Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waad islaamad meelaad joogtaan iyo waqtigaa ku jirtaanba. Baryaha sooma gelin, waxyaaba badan baanaanu soo geli waayo, been iyo wax laysku dardarayey. Maanta waxaanu soo gala, waxaan arkaya halkan golihii wakiilada oo ansixinaya kaartuunkii Saleebaan Yuhuudi uu roobka u dhigay. Axmed Khaliifa oo sii sidana waa arkayay wala guurtidaan geynaya, guurtidoo 3 bilood intii fasax ka soo gashay, bil iyo bar dambe la fasaxay. Saleebaan Yuhuudi fasaxay, munaafiq fowqa almunaafiq, ujiriyaan la keenin. Waxaan leeyahay qaar baa ku farxi doona, anigu weli farxad iima cadda, farxadii cad iga qolaynaana jirin, waxaana iigu caddayn soo gacantu gacantan ogaayo garanayuun maaha buuri. Commissionka wax walba sal bay leeyihin. What's beyond that? Maxaa ka dambeeya? In Allaha yaclamu aljahra wamaa yakhfa, waa aayad Qur'aan. Ilaahay uu yaqaanaa waxa muuqda iyo waxa qarsoon. Bala dad ba isle waxbaa qarin doontaano, Ilaahay waa ogi. Qofka caqlilana intaan ugu liito anigu waa garanayaan, inta se iga sii liidataa aa ku farxeen oo doorashaa la qabtay, waxba la ansixiyey. Waxay ku dambeynaysaa gacanta inankii yaraa ee commissionka iyo afartii kale ee Salaama Yuhuud iyo askarigu soo doorteen, shanta ah. Kii wadanina waa laysku haystaa oo wuxuu u saaray inuu qaar wasiiro wuxuu ku sheega ahaan jiray, shacabka ka daba garaaci jiro, wuxuuba daba dhilifyaa oo u doortay uhi ka soo garnaqa. Taanaba qaba, qaar baana waa xanuunsanayaa ee wuxuu ku hadli kari la'yahay. Bal hadda eega, inaan halkan aana waxba ugu jirin baan idiin sheegaya. Isaga iyo geeyasha axmariye intaas daba fadhida iyo Saleeba Yuhuudi iyo bakti dhigaweyn iyo ka horeysana iyo hadda waan idiin sheegayaa. Ciidankii uu jabiyey isaguu amarka siiyey uuna ka soo baxa, maca isgaarsiintii ka soo qaatuu, maca tiknikadiisi iyo intiisiiba kala soo baxay, uu doonayo inuu gacanlibaha ku garaaco, baa Ilaahay afka jabiyey, Ilaahay garaacay isagii. Baase intuu halkaa soo taagay ui wixii jabiyey guddi baa loo saaraya, masaga isu saaraya guddi. Bal caqligu noola yimi eega, ya isagaa guddi isu saaraya, waa asaga yaa siin karaa. Waxaan dib ugu soo noqonayaa guddidan commissionku waa kii aa ogeydeen. Ilaa la bedelo doorasho xaq iyo xalaaloo dhacaysaa ma jirto. Haw fadhiina, waa kuwii aad ogeyd. Wax xaq iyo xalaaloo dhacaya igoo laynaana jirin. Ninkale kursi baa iyo axle doorashaa la qabanayaao, waa mid aniga iga sii litaata. Aniga waad iga liidataa, aad iyo aad baad iiga liidataa. Raggana u doqonsanoo waad iga sii liidataa. Qaarna dee waa iska garanayna waxa sacabka loo garaacayo. Waxa inoo kala qarsoon ba iska yare, laba dabeerka iska oge, waxbaa inoo kala qarsoon. Waxaad ku garaacayso waynu ognahay, iyo sacabka aad ugu garaacayso aad ku daba socoto cadaalad darrada iyo sinaan darraanta iyo kala qoqobka dalka. Kala barh baan horaan idiin yidhi, kala barh saddex meelood marka loo qaybiyo, meelo way tagta, Harti oo dhan way tageen, Boohoodna ilaa webiga daaciisa, docda Siilac. Maanta waxa taagan haddii waan idiin sheegayaa tii uu sheegay, Ilaaha u naxariistee, Cabdullaahi Suldaan baa wuxuu yidhi: dirif ilaa dirif dagaal baa ka socda docda Seylac iyo xeebta iyo ilaa webiga daaciisa, degmadeenna oo idil. Markaan dee abwaagteeda niman duubiyada naafa noqon deelka laga waayo. Hadda u fiirsada, waa casr hore maantay taaganta. Qaybi way tagtay, qaybina way is cunaysaa. Wataa la isku diray, Ceela Fiinow, muxuu ahaa, Sheekhow, Cali Saahidow, waata sidaa isugu dikatay. In yaroo Hargeysa galbeedkaa ka xigta Oo gebigeedu 40 mayl ahayn. Saylacna waa gaar iyo Ciise baa ka hadhay. Inta kale saasay soconaysaa docda Saylac iyo xeebta iyo webiga daaciisa buuri. Degmadeenna oo idil markaa dee abwaagteeda niman duubiyadu naafa noqon deelka laga waayo, waa kuwa saas u cunaya. Waxaan uga jeedaa kaartuunkani meel ujeeddo uu leeyahay waa la ogyahay iyo waxa ka dambeeya, oo waa komishanka iyo Saleebaan Yuhuudi. Yaa askarigana wuxuu le had laayahay, waa ninka kule ha la soo baadho ciddii amarkaas. Cid baa amar bixin lahayd, Ilahay baan idku dhaarshay aan asaga ahayn. Waa ke hu hays baadho dee eelka kii dhigay wuxuu la aamusan yahay. Waxaa la weydiin doonaa intuu koonaysi soo taago meel sidiisi isagoo iska dhumaya dee la raqaamaya. Yaa af noolina waa af noolina waa hadlayna waa ciyaabaa la yidhaha. Waa la baadhayaa ciida, guddi baa loo ha isu saare dee guddi asagu. Xildhibaanadani maxay guddi ugu saari waayeen ee usoo baari waayeen cidda u saartay? Maca salaama laaba. Waxaan leeyahay meel ka faraxtaan ma joogtaane, ha degdegina.